Hagaajintooda, helanidiyo tababarkooda, siyaasadda lagu hagaayo. Shaqaalaha dibu habaynta, tayaynta, hagaajintooda, helanidiyo tababarkooda, siyaasadda lagu hagaayo.
Mushaaradka hagaagay intii hore laga siyaadshay, shuruucdiyo heerarkeeda habkaa la baray dastuurka. Mushaaradka hagaagay intii hore laga siyaadshay, shuruucdiyo heerarkeeda habkaa la baray dastuurka.
Hintisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, Jubbaland wataa u guurtay, waxaysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hintisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, Jubbaland wataa u guurtay, waxaysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Puntland, wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Hirshabeelle, Galmudug iyo South West ama Koonfur Galbeed, madaxda hay'adda FAO, madaxda hay'adda BLOCO, am correct? Mas-uuliyiinta kale ee kala duwan ee halka joogta, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay marka ugu horeysa 30 sano kadib xubinnimadii ay Soomaaliya ka ahayd hay-adda la dagaalanka ayaxa ee Africa, oo ay ka mid ahayd xubnihii aasaasay 62-kii, 30 sanana ay ka maqnayd, dib ugu noqoshadeedii maanta in lagu saxiixo magaalada Qardho oo wasiirka wasaaradda beeraha heer federaal iyo madaxa hay-adda ay halka kula saxiixdaan, runtii waxay Puntland iyo degmada Qardhaba u tahay sharaf taariikhiya. Waxaan filayaa wixii qabsoomay dadku waan u wada jeedaa, waana laga hadlay. Sanadkii 2020 horraantiisii waxaa mid guud oo caalamka aan la wadaagnay oo COVID-19 aafo ah iyo mid gaar ah oo Africa inteeda badan aan la wadaagnay, waddamo kale ay dhici karto, oo ah ayaxa ku habsaday runtii Soomaaliya, oo xaqiiqdii ahayd iyadoo awalba la daalaa dhacaysa dhibaatooyin kale oo fara badan, laba aafo oo aada u waaweyn oo wax ka qabashadeedu runtii ay aada ugu adkaatay guud ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Puntland oo xilligaas marxalado adag maraysay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dhammaan arrimahaas oo qaybna ay tahay heer caalami, qaybna ay ahayd heer gobol, regionka oo dhan, in la iska kaashaday oo arrintaas oo aan ku koobnayn degaan gaar ah ama Soomaaliya gaar ah ee ku kooban, ka ballaaran wixii halka ka soo gala badda cas wuxuu u gudbaa, sida la sheegay, dalalka kaleeto oo dhan ee Africa. Waxaa dhici karta inuu inta hadda wadana la sheegay inuu kasii gudbo, laakiin Inta hadda la joogto ururkan, intaan sagaalkaas waddan baa ku midaysan oo runtii ah meelaha Afrika inteeda kale uga gudbo sida aan filayo. Dabcan xaruntan waxaan rajaynayaa dowrka loo dhisay iyo hadafka laga lahaa inay gudato, maadaama ay tahay meelaha Soomaaliya uu ka soo galo ayaxa marka uu ku imaanayo hijrada ama geediga. Centerkan inuu noqdo meesha ugu muhiimsanayd ee lala soconayo dhaqdhaqaaqiisa, kontaroolkiisa iyo ciribtirkiisa marka ugu dambeysa intaba. Waxaan runtii Ilaahay mahaddiisa qabsoomidda mashruucan muddada kooban inta ka dhiman, maadaama si rasmi ah ururkii looga mid noqday, waxaan rajaynayaa inta ka dhimanna inay si sahlan u socon doonto. Dabcan mas-uuliyiinta dowladda ee Puntland iyo heer federaal waxaa la rabaa inay gacan buuxda siin doonaan, haddii Ilaahay idmo, sidii ay centerkan oo isagu ka baxsan heer Soomaaliyeed, sida halka laga sheegay, oo heer gobol ah, gobolka Geeska Africa ama East Africa, in caawinaadda dowladnimo ay inooga baahdaan inaan la garab istaagno. Haddaan Puntlandnahay, waxaan ballan qaadaynaa si aafadaas ummaddeena looga qabto, oo ah ummaddeena weliba noloshooda aasaasiga ah waxay ku xiran tahay waa beeraha iyo daaqsinta. Labadiibu wuxuu ku yahay halis. Wax kasta oo facility ah oy u baahdaan horena waa u siinay, haddana waa la garab taagnaan doonaa, maxaa yeelay wadanteenna ku jirta, cid u danayn mayno. Runtii wasaaradda waxaan rabaa inaan halka aada uga xuso, Ilaahay u naxariistee, Wasiir Ismaaciil Gamaadiid, oo aan filayo markii ugu horreysay siduu ii sheegay, maadaama ururkaas Soomaaliyana ay ka baxday, ayax muuqda oo hadda la aadana uusan jirin, ahamiyadba lama siin jirin. Kulankii ugu horreeyey Addis Ababa ayuu waagaas yidhi inaan halkaas tagaan rabaa, maadaama horey khabiir beeraha uu ahaa. Xiriiradii ugu horreeyey ee Soomaaliya isagaa la sameeyey. Dabcan wasaaraddii iyo isagoo iskaashanayana waxaa lagu guulaystay in centerkan dhagax dhigiisa isagaa goobjoog ka ahaa, Allah u naxariistay. Runtii xaruntan wuxuu ku leeyahay taariikh suntan iyo howlihii uu ka soo qabtay. Waxaan rajaynaynaa inuu si functional ah uu u dhaqan geli doono. Dabcan xaruntu waa xarun center ah, laakiin maadaama ay Qardho ku taallo, waxaan jeclaan lahaa dhismahan inaan ugu magac darro Gamaadiid. Waxaan rajaynayaa dabcan wasiirka iyo labada wasiir ku-xigeen ee maanta nala joogay wasaaradda iyo agaasinkooda iyo dhammaan mas-uuliyiinta, runtii si hagar la-aana ayaa loo shaqeeyey oon markhaanti ka ahay. Dowlad ahaanna xataa inta gargaarka qeybtiisa una soo gaarin, annagoo tabarteena yarayd ayaa haamihii ugu horreeyey lagu buufinaya, annagaa isku tashanay xataa heerkaas, maxaa yeele waxaan ogeyn dhibaatada uu geysan karo mustaqbalka fog. Maanta ma aha inuu dhammaaday, laakiin waxaan ku faraxsanahay in diyaar loo yahay. Maalintaas waa lagu kadiyey, wax qalaba looma haysan, wax aqoona looma haysan, centerkaani ma jirin, ururkan xubin kamaan nahayn. Waxaasoo dhan waxay ahayd waxyaabo kadis ah. Sideedaba ayaama ha iska maqnaado, laakiin regionkan iyo waa mar walba wuu iska imaan. Marka standby in lagu jiro mar walba ayaa muhiim ah. Runtii waxaan uga mahad celinayaa dhammaan madaxda ka soo qayb gashay, FAO iyo hay-adda DLOC iyo inta kaleeto oo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed halka joogta, imaanshaha ay halka yimaadeen iyo ahmiyadda ay siiyeen mashruucan oo runtii ah mashruuc heer gobol ah. Dowladda Soomaaliya ma aha inay iyadu wada shaqayso keliya, waa inay regionka o dhan la shaqaysa. Maxaa.
Maxaa yeelay dowladnimadu waa adeeg bulsho, macno kale oo ay leedahay ma leh. Bulshadana loo adeegayo wax sabab ah oo adeegay u baahnaayeen inuu carqalad ku dhaco sababaya, ama caqli ha noqoto ama cilmi ha noqoto, ma jiro. Waxaan u baahan nahay inaan dowladnimada Soomaaliya si midaysan u wada dhisno, ilaalinno uun keliya inay si saxa u dhisanto. Waxa Soomaaliya dowladnimadeeda baabi'iyey waxa weeye nidaam xumo, musuq maasuq, ku tagrifal, ku danaysi gaar ah iyo kala qoqob aragti siyaasadeed oo saameyn ku yeelatay mashaariicdii bani aadamnimo iyo kuwii adeeg. Puntland waxay u tallaabsatay in nidaamka siyaasiga ah hore u sii socdo. Waxay furtay nidaamka axsaabta badan oo dhowaan ka qabsoomay saddex degmo hordhaca. Waxaa laga gaaray guul weyn, waxaa laga bartay casharo badan. Waxaa soo baxday meesha aragtidii siyaasadeed lagu tartami lahaa in servicekii bulshada loo qabanayay ay siyaasaddii dhex gasho lagu tartamay. Waxba kala qarsan mayno in kaararkii loogu talagalay dadka masaakiinta ah in lagu qoodiyo in lagu campaign gareeyo. Hadhowna waxaan ka baqaaya ayaxa lagu campaign gareeyo khatartiisu leeyahay. Marka waxaan u baahan nahay adeega waa adeeg, cid gaara ma leh. Cid kasta oo ku nool, ama Soomaali ha ahaato ama ajnabi ha ahaato, wuu wada gaarayaa, inuu wada gaaraa la rabaa. Marka tallaabooyinkan wada jirka ah iyo wada shaqaynta ah waxaan rajaynaynaa inay sii xoogsato, khibradda la kala qaato, la isgarabsado. Stateyadu siday dabcan midba mid buu kusii xigaa. Puntland, Somaliland iyo Galmudug ayay olog la tahay. Galmudug, Hirshabeelle, Hirshabeelle South West, Jubbaland, Somalia o dhan saas isugu xidhanta. Wuuba naga sii gudbayaayo, aafo ballaaran wey. Marka waxaan aada u rajaynayaa madaxda Africa ka timid oo runtii waddamo kala duwan oo Afrikaana ka yimid iyo Soomaaliba inay iska wada kaashato waxa regionka khuseeya, waxa Soomaalida khuseysa inay iyadu iska kaashato, waxa stateka khuseeya stateka iska kaashado, hay-ad walba howlaheeda ay si wanaagsan u gudato. Runtii way mudnayd centerka noocan oo kaleeta ah oo aan filayo noociis 30kan sano kadib, haddaanan khaldanayn, center heer gobol ah Soomaaliya ani hadda kuma ogi inta aan xasuusnahay, isagaa kow ah saan filayo. Marka waa farxad gaar ah iyo nasiib gaar oo ay Qardho heshay, iyo sababtay u heshayna maaha lexjeclo iyo abaalmarine, locationka ee ku taallaa u sababay inay noqoto meeshii dagaalka lagaga qaadi lahaa. Marka insha Allah saaxiibka Ceemo waxaan u sheegayaa, reer Qardhood waa dagaalyahano, waa kaaga filan inay kaa celiyaan, beerahaaga ma soo gaari doonaan insha Allah. Marka hadaayataan kaftano, wuxuu yidhi ayaxa inta muxuu ka cunaa? Marka haddaan kugu soo dayno waxba kuwa hari maayo. Marka inaan kaa celinno ayaa la rabaa insha Allah, waana lagu filnaan doonaa haddii Ilaah maa la iska kaashan doonaa. Laakiin bahalkaa waa bahal aada u khatar u ah, ma sahlana. Waad aragteen maalmihii dhaweed markuu yimido daruur baa moodaysaan guuraysa, wax lala dagaalami karo ma ah, waa aaf Ilaahay naga hayo. Laakiin insha Allah ka hortagiis aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad ayaan u mahad celinayaa wasiirka iyo dadkii ka soo shaqeeyey runtii maaragtay dhismahan iyo mashruucanba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.